Badiba aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa saaka kalfadhiyaan caadi ahayn ay ku qabsadeen magaalada Oodweyne. Waxay sheegeen inay xilkii kaga tuureen maayirka degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble. Kalfadhigan uu shir guddoominayay maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamuud Macalin ayaa cod gacantaaga ay ku doorteen maayir cusub oo ay u doorteen xildhibaan Jaamac Sidiiq Xaaji Cali oo ka tirsanaa mudanayaasha golaha deegaanka degmada Oodweyne.
Saako ay bishu tahay 8-dii bisha toddobaad 2026, waxaan halkan ku qabanaynaa kalfadhi aan caadi ahayn oo lagu xilka lagaga qaadayo maayarkii hore Ibraahim Khasaar Rooble, taas oo noo soo ogolaaday wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dowladaha hoose, taas oo warqadeediina aanu sidano, barasaabkana warqadiisa loo soo diray, taas oo aanu saaka halkan ugu fadhiisanay kalfadhiga iyagan aan caadiga ahayn. Waxaan ku fadhinaa 7 xildhibaan. Yaa u taagay gacanta xilka in laga qaado maayarkii hore? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 xildhibaan ayaa gacanta u taagay, xildhibaanna wuu ka aamusay. Sidaas ayuu ansax ku yahay ridistii maayarkii Ibraahim Khasaar Rooble. Yaa u diyaara in la doorto maayir? Yaa u sharaxan maayirka? Maayirka cusub ee la dooranayaa waxa weeye Jaamac Sidiiq Xaaji Cali. Yaa imisaa u taagay? U taaga gacanta ninkii intiina dooranaysa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waxaa doortay 6 xildhibaan iyo maayir, anigoo maayir ku-xigeenkii degmada ah. Sidaas ayuu ansax ku yahay maayirka cusub Jaamac Sidiiq Xaaji Cali. Wabilaahi towfiiq.
Geestooda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo maayirka cusub ay sheegeen inay maanta doorteen ayaa ka warbixiyey ujeedka kalfadhigooda iyo sababtay u rideen maayirka degmada Oodweyne.
Waa maalin u asteysnayd kalfadhigii codsigii kalfadhigii aan caadiga ahayn ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ay ka codsadeen wasaaradda dowladaha hoose. Codsigaas ay gudbiyeen oo broseskii sharcigaa maray ayaa waxaa soo aqbalay wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Waxa uu ku asteystaa maanta in kalfadhigaa la qabto. Halkan waxaanu isugu nimaadnay aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne. Waxaa ka soo qeyb galay 7 mudane hogaaminaya maayar ku-xigeenkii. Kalfadhigagaas wuxuu khuseeyey iyo xilka qaadisteedaasi maayarka oo keliya, sida uu dhigayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer 23 qodobkiisa 70aad. Kalfadhigu marka uu khuseeyo maayarka ama duqa degmada, waxaa shir guddoominaya golaha maayar ku-xigeenka ayuu xeer ku dhigayaa. Sidii ayuu maayar ku-xigeenku nagu shir guddoomiyey. Kalfadhigu saasuu maanta ku qabsoomay. Xilka qaadistii maayarkii hore Ibraahim Khasaar Rooble iyo doorashada maayarka cusub Jaamac Sidiiq Xaaji Cali saas ansax ku tahy.
Waxaa maanta halkan noogu qabsamay kalfadhigii aan caadiga ahayn oonu maayarna xilka kaga qaadnay, mid cusubna aanu ku dooranay, maayar Ibraahim Khasaar Rooble. Muddadii aanu kula soo shaqaynaynay, inta badan aanu soo wada shaqaynaynay, qofku dee waxna qabuu is idhaahdaa, waxna uu qaban kari waayay. Waxaan ku idhi si wacan oo ayaanu kuu hambalyeynayaa, golihiina danin ka mida baa tahay. Jaamac Sidiiq Xaaji Cali Ilaahay ha ku asturo xilkaa maanta uu qabtay iyo howlaha u yaallaba, Ilaahay ha ku asturo. Waxaa intaa noo dheer, si nabadgelya ayuu nagu qabsoomay, si nabadgelya ayaa nagu soo fasaxay. Warqaddii iyadoo ofishala ayay waxaa kuuhi gobol iyo degmaba noogu timi, waanu qabsannay. Waxaa jirta wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo Oodweyne xumaantiisa iyo baabi'iisa u jeeda.
Ayaa Xasan Macalin markuu noo fasaxaba isaguna ka dhinac amarka kale ka ridaya. Waxaan
Inoo suurtogeliyey kalfadhigeennan aan caadiga ahayn aynu kaga qaadnay duqeennii hore degmada Ibraahim Qasaal Rooble, xilka kaga qaadnay kuna dooranay duqa cusub ama maayirka cusub Jaamac Sidiiq Xaaji Cali, oo muddo xileedkeena inta ka hadhay labadaas sannadood inagu hoggaamin doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dowladaha hoose oo naga aqbalay codsigaygii ahaa in uu noo oggolaado kalfadhi aan caadi ahayn oo aanu xilka qaadista maayirka ugu gudbinay, islamarkaana maanta ku muddaysnaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer aanu Hargeysa ku sugaynay oo isaguna safar ku maqnaa, oo aanu ku tixgelinaynay in la biliif gareeyo ama la siiyo signalka ah in golaha deegaanku ay arrintaas soo codsadeen.
Waxaanu nay 11 mudane. 11-kaa mudane unbay u taallaa inay isdoortaan isna ridaan. Kolley Oodweyne arrinkeedu aad buu soo noqnoqday. In badan oo aan anigu eryanaynay maayarka waa jirtay. Xukuumaddii hore ee Kulmiye iyo tan Wadaniye joogtaba in badan ayaanu anagu mooshin xooga ku qaadnay maayarka. Muu hirgelin oo muu soconin, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin kana aanu maanta mooshinka xilka kaga qaadayna maayarka, xukuumadda lafteeda ayaana tidhi ka qaada. Siyaasaa maanta horta maayar iyo maayar ku-xigeen nooga tihiin golihii deegaankana. Dee 7 xubnood baynu ku fadhinaa, majoritigii golaha halkan buu ku dhan yahay. Goluhuna halkii uu isku doorto xeer baa siiyey, xeerkaasaanu isku ridi karaa iskuna dooran karaa. Mar hadduu mandate ka haysto wasaaraddii ay soo fasaxday, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin baanu leenay.
Waxaa inoo qabsoomay kalfadhi aan caadi ahayn oo ay dalabkiisa qabsoomidda kalfadhiga goluhu hore ugu gudbiyey wasaaradda, balse imika ay wasaaraddu iyadu soo codsatay in mooshin xilka qaadiseed golahu keeno. Isla mooshinkaas golahu keenay ayaa waxaa golahu igu cugteen inaan noqdo maayirka cusub ee bedeli doona maayirkii hore ee degmada Oodweyne. Saaka ayaa kalfadhigaas ku muddaysnaa, ay bishu tahay 8, goluhuna saasuu igu doortay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Oodweyne intii dooratay ee saaka i codeyso, 7 mudane ahaa iyo saddexda mudane kale naga maqanba, waan u mahadnaqayaani dooran. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan shacabka gobolka Daadmadheedh amba degmada Oodweyne oo si nabadgelyaa saaka doorashada uga dhex dhacday, wax dhibina aanay jirin. Shacabkana u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduba labadooduba si isku mid ah u soo ogolaaday kalfadhiga. Isagoo wasiirku ku shaqeynaya boolisiga madaxweynaha ayaa wasiirku wuxuuna soo siiyey waraaq ku taariikhaysan 6dii bishii 6dii bishii toddobaad 2026-ka. Annaka iyo golaha oo Hargeysa joognay iyo barasaabka gobolka Daadmadheedh ayaa waraaqdaasaa ku soo qaadnay, saasaanuu kalfadhigu saa ku qabsoomay. Wasiirku markaa runtii wasiirka horumarinta dowladaha hoose iyo degmooyinka, wasiir jecel in isbedel dhaco oo dalka wax loo qabto oo horumar yimaado, oo nin weyna oo runtii shaqooyinka dowladaha hoose aada uga baaraandega degmada iyadana ilaa maalinta wasiirka ahaa in isbedel ka dhaco jecel buu ahaa. Markaa wasiirku ilaa maalintii uu wasaaradda qabsaday ilaa maanta in isbedel ka dhaco degmada Oodweyne mar qura nagumuu khilaafin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna la mid buu ahaa. Inta madaxweynaha iyo wasiirkabana waa u mahadnaqayaa. Koley carqalad lama waaye dee, laakiin inta mahadnaq allahun baa la sheegaa. Marka insha Allahu waxaa dee weeye naloo doortay maaha in dee aanu la idhsanay, waa in la shaqeeyo, degmada loo shaqeeyo. Degmada dayac badan baa ka muuqda, dubudhac badan baa jira. Shaqo ayaanu ku bedeli doonaa insha Allahu wixii hore nooga habsaamay labadaas sano. Mar kale aanu ku bedeli qabadkayga iyo qorshaha aanu samayn doono. Runtii qorshayaal badan baanu leenahay.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa App-ka Dahabshiil, faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.